Ayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay.
Miisaaniyaddu waa isku dheelitirka oo daraska dakhli ee la filayo inuu ka soo baxo ilaha kala duwan ee dhaqaalaha qaranka iyo daraska kharash ee ku baxaya fulinta howlaha dowladda, taasi oo macnaheedu yahay in miisaaniyaddu ay tahay halka laga jaangooyo fulinta mashaariicaha kala duwan ee dowladdu u qabato bulshadeeda, iyada oo ka timaada cashuurta laga qaado bulshada qaybaheeda kala duwan.
Haddaba muwaadin, ma og tahay in miisaaniyaddii 2019-ka ay ku jireen 80 mashruuc oo horumarineed oo ah mashaariicda uu muwaadinku u baahan yahay ama uu xaqa u leeyahay?
Sideedaba miisaaniyaddu waa qorshe. Sanadkiina soo dhaafay 2019 miisaaniyadda diyaarinteeda iyo habmaamulkeeda waxaanu u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda PFM-ka loo yaqaano.
Siyaasadda miisaaniyadda 2019-ka waxay ku salaysan tahay qorshaha horumarinta ee qaranka ee loo yaqaano afka qalaad NDP 2 iyo ballanqaadka xisbiga Kulmiye.
Waa miisaaniyad ka turjumaysa guud ahaan horumarka dalku uu hiigsanayo.
Miisaaniyad walba waxay ku bilaabantaa diyaarin, waxaanay ku dhammaataa auditing. Loo gudbiyaa baarlamanka, baarlamankuna uu ka baaraandegaa, waan hortagnaa baarlamanka, waa difaacnaa, baarlamanku u baasgareeya.
Miisaaniyaddii 19 sidaas ansax ku tahay.
Dakhliga miisaaniyaddeenu wuxuu ka yimaadaa siduu u badan yahay, ba aad buu ugu badan yahay kastamyada ayuu ka yimaada. Wasaaradda maaliyaddu waxay mas'uul ka tahay marka diyaarinta iyo bixinta iyo ku ilaalinta.
Waaxda xidhiirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa u kuur gashay mashaariicihii kala duwanaa ee laga hirgeliyey qoondadii miisaaniyadda 2019-ka iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysteen. Caafimaadka.
Caafimaadku waa baahiyaha asaasiga ah ee aadamaha. Miisaaniyadda 2019 waxa ay mudnaanta siisay horumarinta caafimaadka, iyadoo awoodda la saarayo muhiimadda hooyada iyo dhallaanka, waxaana la dhisay sagaal xanaano, iyadoo qaybo cusubna lagu daray waarka umulaha cisbitaalka Hargeysa. Waxaa sidoo kale mashiinka keliyaha loo iibiyey cisbitaalka Burco iyo qalabo kala duwan oo kor loogu qaadayo xarumaha caafimaadka.
Waxaa noo qabsoomay oo noo dhismay sagaal MCH oo minbari ilaa galbeed waddanka oo dhan ku teedsanaa. Sagaalka MCH oo ay ka mid ahaayeen MCH-ka Biyomacaa ee Gogol Wanaag, MCH-ka Gatiitaley, MCH-ka Xaaxi, MCH-ka Caaqilyare, MCH-ka Sarmaanyo, Xayira, dhammaan iyo MCH-ka Qarro Buuhoodle ka mid a. Dhammaan MCH-yadaasi way wada dhismeen, waana gacantaana laga wada qaaday, waanay dhammaystiran yihiin. Waxaa kale iyaduna mashaariicda ka mid ahaa oo gebagaba ah waarka umulaha ee cusbitaalka weyn ee Hargeysa, oo runtii waar weyn oo ay lacag badani run ahaantii ku baxdaya. Waxaa kaloo mashaariicda sanadkaa ku jiray ka mid ahaa iibsiga gaadiidka, oo run ahaantii ay ku jireen afar ambalaas oo sidaad iminka arkaysaan qaybtoodii hore ay soo gaadhay wasaaradda, afar minibas oo midna iskuulka neersku lahaayeen, saddexna xarunta dhexe ay lahayd, oo qaybtoodii hore iyadana ay soo gaadhay wasaaradda.
Halkan maanta joognaa waa waadhkii ahaan jiray umulaha iyo xanuunada dumarka. Waadhkan waxaa gebi ahaanba dhisaysa dowladda Somaliland, waxaana uu ku jiraa miisaaniyaddii sanadkan iminka sii dhammaanaya 2019-ka. Waadhkii hore wuxuu ahaa 28 sariirood, kanna wuxuu noqonayaa in ka badan 100 sariirood haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waad aragtaabaan ku dhismihii xanaanada loo dhisay, baahida loo qabay mid aada iyo aada u cajiib la weeye. Qof haddii uu qof dumarahoo umushay oo keliya baahidu marka aan kaaga soo qaado, markay baahideedu timaado dee Hargeysaa loo qaadayay. Tiiyo bulshada dhexdeedii iyo tuulooyinkii dhex timi dee wax loo dhigo dee ma jirto.
Waxaa lanoo dhisay xanaanada sanadkan imika dhammaanaya. Xanaano hore maanaan lahayn, tanaa noogu horey. Arabsiyo marka la geeyo xanaanada carruurta hadday tahay iyo dumarka umulay hadday tahay, intaba Arabsiyaa la geeya. Baahi weyn baa noo qabnay, waanaan u mahadnaqaya.
Degmada Ceerigaabo hosbitaal in lagu maalgeliyey lacag milyan iyo abafa.
Nidhi Maxamed Jaamac Yuusuf baa xildhibaan Maxamed Jaamac Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle. MCH-kan Wuu dhammaystiran yahay, dhisma ahaan waa dhammaystiran yahay. MCH-ka waa la dhisay, dowladda Somaliland baana dhistay, wasaaradda caafimaadka ayaa dhistay.
Xagga caafimaadka, Burco waxaa la keenay oo aynu aragnay qalabkii keliyaha, mishiino badan oo waxtar ah. Ahana dhakhtarka Burco aad iyo aad buu isu bedelay, aad iyo aad buu haddeer u wacan yahay. Anigu dhowr jeerna caruur geeyey oo aan saq dhexe waan geeyey, subaxna waan geeyey, casarna waan geeyey, intaba si wanaagsan oo hufan oo aan la yaabay ayaa la iigu shaqeeyey.
Waxaan kaloo aad iyo aad iyaduna aan u taabanayaa ah mid aad iyo aad loogu bogay oo ammaanteeda iyo dhiirigelinteedaba leh, degmooyinka gobolka iyo tuulooyinkaba waxaa laga hirgeliyey xanaanooyin MCHyo dhammaantood shaqeeya, dhammaantood bulshadii baahidoodii wax weyn ka taray.
Waxaa kaloo xukuumaddu 2019 noo hirgelisay iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo laga dhisay miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo ay ka hirgeliyeen saddex MCH deegaanka Oodweyne, saddex MCH oo kale ah Xaaxi MCH, Gadiitale MCH iyo Jamacada Caynaashe MCH.
Bulsho inay yeelato kayd raashin waa waxqabadyada gaarka ah ee laga fuliyey miisaaniyaddii sanadkii tegey, iyadoo la dhisay dhismaha kaydka raashinka lana dhigay raashinka kaydka oo qaranka ku filan.
Sida aad aragtaan, hoolkan weyn oo ka kooban 31 mitir iyo badh oo dhinacaasa iyo 20 mitir oo dhinacaasa iyo 8 mitir oo dusha ah, waxaa fuliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barjetka dowladda ayaa laga fuliyey. Sidoo kale cunadaa aad arkaysaan kaydkii qaranka weeye oo kolka ay dhibaata timaado loogu talagalay in gurmad markaaba runtii lagu sameeyo, iyadiyo waxyaabo kale oo dee la bixiyeyba iyo raashimadan mashaariicdan oo dhammaantood ka baxay barjetkii dowladda ka baxay.
Si loo helo cunto iyo alaab badqabta, waxaa miisaaniyadda sanadkii tegey laga iibiyey mashiinka tayada cuntada dalka soo gelaysa, iyadoo uu socdo dhismaha shaybaadhku.
Mashiinkan HPLC baa layihahdaa. Waxaa lagu baari karaa dhammaan cuntada iyo dawooyinka qaar baa lagu baari karaa. Waxaan rajeynayna insha Allah isaga iyo wixii mashiin aanu hayno xarunta magaalada Hargeysa yaalla, madaarka yaalla, inaanu ku howlgeli karno haddii Ilahay ka dhigo, aan ku samayn karno market surveillance waxa la yihahdo. Qalabkan waxaa laga iibiyey miisaaniyadda hay-adda dhowrista tayada, waxayna baxday 2019-kii. Markaa sanadkan bay miisaaniyadda ka baxday, qalabkiina waa kan.
Badbaadinta nafta iyo maalka bulshadu waa meelaha ugu horeeya ee bulshadu ka horumarto, iyadoo taa laga duulayo waxaa miisaaniyadda 2019-ka laga fuliyey dhismayaal iyo qalabayn ciidanka damdamiska ah.
Miisaaniyaddii 2019 ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Qaranka u qorshaysay ciidanka debdemiska qaranka, waxa ugu mudnaa in ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo qalab uu ku howlgalo, qalab xafiisyeed kala duwan oo isugu jiray qalabka kombuyuutarada iyo waxyaabaha howlsocodsiinta ee isgaadhsiinta aada iyo aada loogu adeegsado ama ICT-ga loo yaqaano, iyo radio communication dayactirkiisa oo fara badan. Mashruuca labaad ee ciidanka debdemiska u hirgalay wuxuu ahaa dhismayaasha laga fuliyey gobolada. Marka waxa ugu mudan mashruuca dhismaha Laascaanood oo 1 bilyan oo shilin Somaliland lagu bixiyey, dhismihiisuna uu hadda socdo. Sidoo kale waxaa isaguna qabsoomay dhulka Burco in lasii banneeyo, dad laga raro, dayr lagu wareejiyo. Dhammaan kharashkaas miisaaniyadda qaranka ayuu ka baxay. Sidoo kale dhismaha weyn ee lagu soo kordhiyey migatariska guud ee ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee labada dabaq iyo ka hoose ka kooban ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray 31-kii bisha, isagana waxaa laga fuliyo miisaaniyadda dowladda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo qorshaysay ciidanka debdemiska qaranka. Sidoo kale 2020 oo aynu gudagalnay, iyadana waxaa qorshaysan insha Allahu tacaala lix mashruuc oo ka kala qabsoomi doona: saddex mashruuc oo gobolada galbeedka laga hirgelin doono, saddexda mashruucee kale waxay ka hirgelayaan gobolada bariga.
Dhiirigelinta dhallinyaradu waxay baal dahaba kaga jirtay miisaaniyadda sanadkii tegey, iyada oo dhismo iyo dayactir lagu sameeyey garoomada
Laascaanood, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo.
Waxaan ku sugannahay garoonka weyn Cabdibile Cabdi.
Run ahaantii dhallinyarada gobolka iyo sportskuba dhib weyn bay ku qabeen markuu ciid ahaa, hadday tahay dhanka dhaawacyada, hadday tahay garoonkii oon official ahayn oo ciyaaro official lagu qaban karin. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa hirgalay markii roogga la dhigay ee wasaaradda maaliyadduna qayb weyn ka qaadatay in tartamo caalamiya lagu qabto, Sool Cup iyo tartamo badan, tartankii iskoolada iyo waxbarashada. Wuxuu kaloo noqday garoon official oo haddeer lagu qaban karo koobka gobolada.
Garoonkan Alamsi Stadium oon anigu ka hor intaanan guddoomiyaha noqon ka ahaa raggii siidhiga ku qabanayey ciyaarihii ugu adkaa, Caafi iyo STC iyo markay ciyaariyeen. Waxaan maanta dhex taaganahay isagoo dooga oon aad iyo aad aragtaan bilicda iyo quruxdiisa aad aragtaan.
Waxweeye Alamsey Stadium oo dhowr bilood ka hor ahaa meel ciidoo boodh leh, maantana uu yaallo roogii cagaarna. Waa aragtaana, wuxuu eegyahay garoomada caalamka daawataan. Meel ciidoo boodh mudan bay ahayd, dhibaatooyin buu mudan baa ka dhici jiray, wuu banaanaa, dee xoolaha daaqi jirayba. Iminkana waa aragtaana, waa xidhan yahay oo dee siduu runtii loo dayac jiray waa aragtaan.
Iminka waxaa gacanta lagu hayaa hay'adda dhallinyarada iyo ciyaaraha garoonkii Ood Weyne dhisitaankiisii oo xukuumaddu bixisay gacanta lagu hayaa iminka. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa jeel xabsiga Ood Weyne oo xukuumaddii sanadkan miisaaniyaddeeda ku jirtay, iyadana waa la dhisayaa oo gacanta lagu hayaa. Waxaa qodobka saddexaad ah ee gacanta lagu hayo maxkamadda gobol degmo oo iyadana dayactir iyo dhismo intaba lagu samaynayana gacantaa lagu hayaa.
Lafdhabarta koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xoolaha nool. Si xoolo badqaba dalkeenna uga dhoofaan, waxaa magaalada Berbera laga fuliyey shaybaadhka xanaanada xoolaha iyadoo la adeegsanayo miisaaniyadda sanadkii tegey. Si looga hortago xaalufka deegaanka, waxaa beeris lagu sameeyey banka Aroori.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mashruuca seeraha Arooriya laga faa'iidaystay ee dadka xoolaha iyo deegaanka loo xiray.
Aad iyo aad buu seerahaas gaar ahaan markaan ka hadlo aad iyo aad, waayo lafdhabarteennu xoolaha nool bay hayd. Aroori wey nabaad guurtay, ciid soconaysay hayd markii seeraha laga dhigay. Iminkana cawsasaan dunidaba lagu arag baa ka soo baxay. Waxaad moodaysaa inaad dhul kaloo aan Somaliland ba ahayn joogto markaaad seeraha tagto.
Waxaa sannadihii tegay ee 2018 iyo 19 miisaaniyadda qaranka si weyn uga dhex muuqday maalgelinta waddada Ceerigaabo, iyada oo sannadahaasi laga maalgeliyey 100 kilomitir oo kale ah 60 kilomitir oo la dhisay sannadkii 2018, halka 40-ka kalena laga dhisay miisaaniyadda sanadkii tegey ee 2019. Sidoo kale dibudhis lagu sameeyey biriishka magaalada Burco.
Waddada tani markii aanay jirinee hore dhibaatooyin fara badan ayaa ka haystay bulshada reer Ceerigaabo haddaanu nahay, dhibaatooyinkaasoo ahaa in Burco iyo Ceerigaabo loo kala dhexayay hal habeen, Hargeysana hadalkeed baddaa. Markaa run ahaantii waa waddo aad iyo aad aanu ugu intifaacnay, maantana gobolku uu horu ugu sii marayo.
Waxay ka hirgelisay gobolkan Togdheer waxa indhaha laga qarsan karo maaha. Waxay dhistay biriishyo aad iyo aad u tiro badan.
Dekada kalluumaysatada. Waxaa sidoo kale dib u dhis lagu sameeyey dekada kalluumaysiga ee magaalada Berbera, loona iibiyey qalab kalluumaysiga.
Haddaba muwaadin, si loo fuliyo mashaariic wax ku oola, waxaa qof kasta laga rabaa inuu bixiyo cashuurta ku waajibtay.
Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Wax alla waxaa qabsoomay waa cashuurihiinii oo dib ugu noqday eed arkaysaana dhisani ee dowladnimo ahi, meel kale lagama keenin. Iyo is odhanin malaha waa laydinka qaadayaa una meel kale ay tegaysaa.
Dowlad waxay ku nooshahay waa cashuur. Dowladnimo haddaad maqashaa asalkeedu dee wax kale kuma dhisna. Waxay ku nooshahay ee ku dhaqaaqdaa ee ruuxdeedu de waa cashuur weeye. Cashuurta ay dadka ka qaado ayuun bay dee ku shaqaysaa. Haddii ay taa weydo de ma dhaqaaqi kartaba. Marka waa ruuxda dowladnimada.
Cashuur bixintu waa wadaninimada runta ah weeyaan cashuur bixintu.
Waxa weeye cashuur la'aani waa dowlad la'aan. Haddii cashuur la waayo, dowlad dhismi mayso, amni la heli maayo, ciidan waddanka difaaca la heli maayo, cid kala garsoorta ummadda la heli maayo. Cashuuraha waddanka oo la bixiyo ayuu qaran ku dhisan yahay, ayuu qaranku ku dhisan yahay.
Cashuurtu waxa weeye waxa aynu waddankan ku dhisnay ee ku noolahay ee ciidamada furimaha jooga aynu ku masruufayno ee dhakhaatiirta aynu Dadka beeshinka ah lagu daweynayo, ee iskuullada dadka aan lacagta iska bixin karin wax laga tarayo, ee laamiyada iyo waddooyinka laynooga samaynayo.
Inkastoo reer Somaliland u dhashay, walaal, haddaad doonaysa waddankaada inuu dhaqaaqo, horumar sameeyo, dee cashuurta kugu waajibtay waa inaad bixisaa.
Marka cashuurta dadka o dhan bay khusaysaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadkana cashuurta hura, ganacsatadu si fiican oo hagar la'aan ha u bixiso cashuurta.
Haddaynu cashuurta bixinno, Ilaahay ma cid kale uma baahni. Aynu gacmaha isqabsanno. Cashuurtu waxay cidi leedahay maaha, waa waxaynu dhammaanteen wada leenahay. Waxaan ku boogaadinayaa ummadda Somaliland koone ilaa koone, cashuurtaasay danteennu ku jirta.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.